Isla wadaatini magacayga hooya maxaa naga daawanaysan waa Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaa idinkaga sheekeynaa sidii aan ku helay shaqada iigu horeysay aan ka shaqeeyay Sweden, sida ma shaqadii abad iigu horeysay ee aan ka shaqeeyay. Yacni markaa waddankan nimadaa sheega ka hor shaqooyinka loo ka shaqey jiro Soomaaliya markaa joogay, meelaha kale markaa joogay, laakiin shaqadii iigu horeysay abid aan ka shaqeeyay markaa Sweden imaaday, sidaa ku helay, wadadii aan u maray, waxaasna aan idinkaga sheekeynaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. Maanta Sweden waxaa laga yahay fasax. Sababta fasax loogana waxay tahay waxay u dabaaldegayaan xagga diinta Kiristanka marka la fiiriyo, waxay u dabaaldegayaan maalintii ama waqtigii Nebi Ciise calayhi salaam loo qaaday samada. Diinta Kiristanka dadka aaminsan sida ogsuntii Nebi Ciise ilaah ama ilaah wiilkiisa ay u arkaan. Soo sidaas darteeda ayaa maalinta waddankan waxay ka tahay maalin gaduud eh. Taas macnaheedu waxay tahay waxaa fasax laga yahay iskuullada, shaqooyinka dowladda, yani dukaamada qaar xitaa way xiran yihiin oo ma shaqeynayaan. Shalay toole eeba bilaabay in maxaa la dukaanka haddii la xiri jiray tusaale ahaan 6da maqribnimo in la xiro, maxaa la dhahaa, 4ta galabnimo ama 3da galabnimo in dukaanka hore loo xiro oo yacni maalin gaaban laga dhigo. Maantana fasax waaye. Beri xitaa meelaha qaar ma furno oo jimco waaye, soo isniinta lay noqonaysaa meelaha qaar in dib loo furo. Hadda waxaa tagaynaa masjidka ugu weyn ama kan labaad ugu weyn magaalada Göteborg. Masjidkaneetu weli ma idin tusinin, waa idin tusinaya. Masjidkaneetu waa wax badan ma ka duwno masaajidadii waddanka ku yaala ama waddamada islaamka ku yaalay. Minaarad ayuu leeyahay, yacni qaabka masjidka ayuu dhisan yahay, waa idin tusinayaa. Kadibna waa idin sheekeynaa sheekadii, waxaa idinkaga sheekeynaa sidii ugu horeysa aa shaqo ku helay markaa Sweden imaaday, yacni intee qaadatay inaa shaqada helo, wadooyinkii aa u maray, waxyaabahaasna ayaa idinkaga sheekeynaya. Hadda waxaa imaanay masjidka weyn ee magaalada Göteborg. Sida arki kartaa magaciisa xagga waxaa ku qoran Göteborg Mosque oo macnaheedu tahay masjidka Göteborg. Xagga waa minaaradda, kor waxaa ka saaran calaamadda xidigta ama bisha ee masaajidda lagu garto. Sidoo kale markaa xagga sare ee masjidka aa fiirisid waxaad arki doontaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg xidig ma ii sheeg bisha lagu garto calaamadda islaamka ee bisha ee kor kaga saaran masjidka. Qaab ahaan ee masjid ahaan masaajidda Soomaaliya ama wadamada islaamka yaal wax badan ma kaga duwno. Waa masjid qurux badan, gudihiisa sidoo kale uu qurux badan yahay. Sida midkii ugu dambeeyay aadan tusoo kale, masjidkaasi wuxuu ahaa meel baqaare, banaanka markaa ka taagan tahay masjid muu malaynaysa, laakiin kan markaa banaanka xitaa ka taagan tahay masjid waa. Masjidkan waxaa maalgelisay maxaa la sheeg boqortooyada Sacuudi Carabiga. Xitaa markaa kasoo fogaato masaajidka maaragtay minaaradiisa waa arki kartaa, kor waxaa ka saaran bisha oo lagu garto masaajidada islaamka ama calaamada islaamka eh. Wuu qurux badan yahay. Waxaa masaajidkan maalgelisay boqortooyada Sacuudi Carabiga. Waqti badan ayay qaadatay in la dhiso, dood badan ayaa kala latay in la dhiso, waayo waa ogtiin waddan gaale markaa masjid in rabo laga dhiso iska dawareeg iyo dad badana xitaa meeshaan banaanbaxa laga qabtay, xitaa fahmino meeshaan banaanbaxa laga qabtay, dad badanaa ku banaan baxeen oo yani masjidka inaa meesha laga dhisin dartiisa diidaya, fahantay. Laakiin alxamdulilah ugu dambeyn waa laga dhisay, maanta masjid waaye. Waxaa idinkaga sheekeynaa sidii aa shaqadii iigu horeysay markaa waddankan Sweden aa imaaday, sidii aa ku hela kaaga sheekeynaya. Waddankaa markaa imaad, koo waa inaa horta barataa luqadda. Luqadda markaa aa baratid, yacni luqadda bara waxaa ka wada, yacni luqadda waa inaa ku hadli kartaa, wax lagugu weydiin karaa, wax aad ku weydiin kartaa, yacni waa inaa adiga wax luqadda aad dad ku fahmi karto waa inaa barataa. Yacni ma rabtid luqadda inaa heer sare aad ka gaartid, ma u baahnid, laakiin luqadda waa inaa barataa oo haddii lagu dhaho biyahaas ii keen, waxaas sii, inaa fahmi kartid, adina aad ku dhigi kartid waxaasaa u baahanahay, hamburgerahaasaa rabaa, yacni inaa adiga baahiyahaada gaarka aad ku xalisan kartid. Waa isla fahanay soo maahan? Okay, so luqadda marka aad baratid kadib waxaa u baahan tahay inaad qoratid CV. Waa inaad qorataa maxaa la warqadda shakhsiga. Warqadda shakhsiga waxaa laga wadaa warqad aad ku sharaxaysid waxa aad tahay, qofka aad tahay, maxaa la ii sheeg waxyaabaha hobbiga aad jeceshahay. Adiga warqadda shakhsi aad iskaga sheekeynaysid naftaada, taasoo macnaheeda tahay inaa adiga qofkan aad iska gadaysid, qofka shaqa bixiyaa eh inaa adiga iska gadaysid, inaa warqadaasito yacni waa warqad adiga isku iibinaysa, yacni haddaa hadalka kuu dhameeyo, kuu fududeeyo, kuu jilciyo. So laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiimsan mataqaanaa mararka qaar adoo xifrad haysto, CV-gaaga uu yahay totally perfect uu yahay, maarkin oo laga yaabaa inaa shaqo weysid. Sababta mataqaanaa waa inaa macrifo leedahay. Macrifo waxaa la lahaa dad saaxiibo ah oo xiriir idinka dhexeeyo aa iscaawisaan. Tusaale ahaan, anaa saaxiibkaaga meelaa ka shaqeeya kusoo wacaa, warnay oo shaqaa meesha ka banaane, soo codsa, anaa booska kuu cariirina camal, fahmaysa adi? Anaa qofka la hadlaya meesha qeybka kale dhahayo hebel anaa garanaa camal u fuuta camal, fahmino? Yacni macrifa taasaa la dhahaa. Soo marka ani waxaa sameeyey waxay ahayd, markii koowaad waxaa tagay library-ga, warqadahayga wixii dhanaa qortay, CV-ga, warqadaha. Ogtaa shaqooyinka waddamadaneet waxaa laga xareystaa online-ka, website galaysaa shirkad leedahay ama waxaa jira shirkado shaqaalaha, maxaa la lahaa, shaqaaleysiya, haddana shaqada usii dhiiba shirkadaha shaqa bixiyaasha usii ijaara. Soo marka aniga wixii waa dirdirsaday, waa ii suurageli weysay, brother, waa ii suurageli weysay. Waxaa sameeyey waxay ahayd, waxaa soo bixiyey 30 warqadoo warqadda shakhsiga ah iyo 30 warqadoo warqadeedii CV-ga ah. Soo marka aa soo bixiyey, waxaa sameeyey waxay tahay, boorsada ayaa ku shubtay, yani waxaa geliyey laba laba ayaa iskugu dhejiyey, ma fahantay? Soo dukaan waliba aa isdhahayo shaqaalo u baahnaa karaa summerkan, maqaayad waliba, war meel walba aa ku tabaya in shaqa aa summerka laga hela, xil summer kusoo aadaysa, bishaan oo kale eed, bisha shanaad 2000 iyo waxay ahayd 19-kii. Markay saas ay tahay, dukaan walba waa dhig, waxaa dha lambarkii wax walba ku qorayin, in case haddaa u baahatid qof shaqaale ah oo xitaa ahaata hal maalin inuu kuu shaqeynayo, isoo wac, waa imaanaya. Ilaa amarkiis guriga ayaa kusoo laabtay. Guriga aa deganaa waxaa iska lahaa nin caddaane. Ninkaasa wuxuu ugu dhahay, niyo meesha aa ka shaqeeyo, maqaayadda ku taal, waxay u baahan tahay qof subaxa maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda eh, oo weliba Sabti dhaaf iyo maxaa weekend walba maaha, weekend dhaaf, yani weekendigan haddaa shaqeyso, kan ku xig waa nasanaya, midka ku sii xigo ayaa shaqeynaysaa. Meeshaasaa shaqo ka banaanaya, ma kuu soo habeeya waaye? War ii soo habeeya ku dhahaniyo. Mar lee suuqa shaqada haddaa lugtala soo gala, waa isfurfuraysaa baashaan, saaxiib. Shaqadii aa liisoo dhameeyey. Isla weekendiga ugu soo horreeyay waa tag, waa soo shaqaysta, 4 sac lela shaqeyna. Meesha oo iskuulka ku yaala ninaa iskale. Ninkaasito wuxuu leeyahay maqaayad weyn oo iskuulka dhex, iskuulka iyo meesha ay maqaayad ku taal waxay isku jiraan 200 oo mitir, yacni haddaa taaganta dhinaca kale waa waddada. War wuxuu dhahay, niyo summerkan qof shaqaala la'aan aan hayso, qof noo shaqeysa oo baahanaya, summerkaaneeto firaaqa maa tahay ama fasaxa gal rabtaa oo wareegii baashaal baashaalaa ku jirtaa? War baashaal ma jiraa dhaa saaxiib, fahanta? Ee haddaa shaqaalo u baahan tahay, nambarkii waa kana, soo wac, waa imaanaa ani, mafahmino? Soo wac, waxay rabta shaqa ahaat, waa shaqaysanaani. Wuxuu dhahay, niyow galabta maaragtay igu soo marow dhaa, maqaayadda waa taasa, magaciyga waa kanaa, isoo marow dhaa galabta. Markaa meeshaas timaadid aa ka sheekeysanaynaa, qiimada aa ku shaqey leedaa ku tusina, hadday ku qanciso kadibna maxaa la dhahaa, waa ku heshiinaynaa waqtigaa shaqada bilaabaysid. Waay aha waay. Meeshaa galabtii ku maray ninkii, waa marka u maray meeshii, waa u tusay qiimada, saanaa loo shaqeeyaa hoo dhahay. Laba maxaa la dhahaa, laba positionaa ka banaan uu dhahaa maqaayadan. Kow, ninka alaabta soo aruuriya maarkino, markii cuntada la qaatay ninka alaabta soo aruuriya. Labo, ninka alaabta oo lasoo aruuriya ku ridaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mashiinka alaabta dhaqo. Ee labadaas shaqa ma ka bixi kartaa? War waa ka bixi karaa ha dhahaniyo. Ee waxaa ii sheegtaa bas mushaarka. War mushaarka wuxuu dhahay, waxaas waa ka heshiinayna, wax weyn maahane, saas waay. Mushaarka waa ka heshiinay, waa ku qanacsanaa. Mushaarka ugu fiicnaa abid aan ku shaqa bilaabay ee saa Sweden u imaaday, ma xumeen. Nin wuxuu ahaa shaqa barada ahay dalaq saaxiibno. Weekendii ku xigay alisoo wacno, waxaa la yidhaha Khamiista soo socoto aasoo shaqada toos u bilaabaysaa, muddo 2 bil ah waa shaqadaanito, summer waaye, waa ogtahay, bisha June, July la shaqeeyaa. Inta kadib maqaayadda waxaa waaye shaqaalo badan uma baahno. War diyaar ah waaye. Labadii bilaa qabta saaxiib, dhigtaa ka surano. Labadii bil anoo ka shaqeynaa, fiiriyaa, fiiriya, hadalkii si fiican u dhegeyso, maqaayad ku meel gaar oo weekend dhaaf oo shaqeynaayo ah kasoo bilaabay. Fiiriyaa, maqaayad kalaa helay, maqaayaddaas 2 bil toos iyo tutulaar eh. Marka shirkad u shaqey jira hadda geerashka eed oo markaa mechanic aan mechanic ah ka shaqey jiray, shirkadaasayto hadda koor iyadana mar waxa u tagay practigo, isoo wacday, waxay dhahday bisha Agosto waxa u baahanaa qof dhowr isbuuc noo shaqeeya, diyaar ma tahay? War diyaar ah waa, dalaq waa gala saaxiib, sida aan ku galay. Soo marka shaqooyinkan yaryarka maxaa u qaadanaya mataqaana adi? CV-gii ayay ii buuxinaysaa, yacni qof soo shaqeeya ahay oo shaqo runa ka soo shaqeeyey, meesha la garanayo. Reference wax la dhahayaa jiro. Reference waxaa laga wadaa waa lasoo wacaya qof shaqa bixiya u shaqeysan karaa, la wacaya, hebel ka baran shaqadiisa la dhahaa, ma fahantay? Soo marka shaqooyinka sidaas ayaa ku helay. Meeqa igu qaadata marka? Muddo 6 bil igu qaadatay inaa shaqadii koowaad ah hel ani. Muddo 6 bil eh ayay igu qaadatay shaqadii ugu horreysay abid saa Sweden u yimaada inaa ka shaqeey ay igu qaadatay. Ma fahmaysaa? Ma dad baa waxaa jiro tobaneeyo san ah waddankan aa shaqaysan ee ku adag tahay. Soo marka ani maxaa i caabiyey? Kow, waxaa i caabiyey luqadda inaa bartay. Labo, inaa maxaa la isheeg macrifo aa yeeshay, asxaab badan oo yani dadka aqaana ka baxsan. Saddex, in dhaqdhaqaaqaygu ka maxaa lahaa ka tira badan yahay dhaqdhaqaaqi kale, yacni in online oo keliya aan isku haleyno, warqadahayga aa qaado maqaayad walba ama dukaan walba ama maxaa lahaa meel waliba isdhahay shaqo ayaa ka heli kartaa, waa dhigay, soo wac. War hal sac ma u baahnaad in lagu shaqeeyo, soo wac baa imaanaani. Waa fahmaysaa soo maa? Meeshaan qurbahaana waxa lagu sheegaya waxay tahay cilmi walba lahaaw, haddii aanan macrifo lahayn, luqadda waddanka aada garanaynin, Oo ku dhamaatay shaqa sidaa ku hasho way kugu adkaanaysaa, ma fahantay? So aniga sidaas ayaa sameeyey. Haddaa qurbahan ku cusubtaan, waxaa kugula talinayaa kow, luqadda inaad baratid. Luqadda markaa baratid, macrifo yeelo, macrifo yeelo, macrifo dad waddankuu dhashay yeelo, asxaabaa ka wada macrifo, asxaab yeelo, yacni ku caawinaya beri ka maalin. Saddex, isku day in maxaa lahaa galgalkaagu uu ka dheeryahay galkaga dadka kaleeto, yacni inaad galgal badan tahay. Isku day inaad noqoto qof galgal badan, asxaab badan leh, meel walba lagu tagalaya, hana ka xishoonin shaqo waliba. Shaqo walba aa bilaawdina, shaqana shaqa ayay kuu dhiibtaa. Taasaa kuu sheegaya, shaqo shaqo ayay kuu dhiibtaa. Shaqooyinka yararka aa ka shaqeynaya waxay ii noqdeen shaqooyin aa ka shaqeeyo xitaa anoo shaqo kale haysta, maarkin oo igu filan haysto, shaqooyin aa ka shaqeeyo markaa oo baahanahay si shaqo extra oo kaleeta maaragtay ii ah noqdeen. Yacni haddii maaragtay weekendigan aa shaqa la'aan ahay oo kaleeto, waa wacahay shaqmaa banaan, weekendiga kalaa soo galaaya, maalmaha qaar galbiyo oo kale aa galaaya. So waxay ii noqdeen shaqooyin oo yacni waqtiga u baahana aa galaayo, ma fahmino, yacni extra camal eh. So marka mar walba waxaa fiican inaa meel hoose aad ka bilowdid si ay ku noqdaan wax mustaqbalka dambe waxtar kuu leh. Halkan inaa waxuun aad ka faa'iideen oo aad ka fahanteen sidai ay tahay, yacni ama ani ahaan sida ugu qaat inaa shaqo ah helo. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Nabadgelyo.